Kii saddexaad miya daboolkan? Wixii ziyaado ayaa. Intaa ka jirta shalay waxaa waaye shalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cabdiqaadir Cumar Axmed, Doctor Social, dhakhtarka indhaha Alixsaan Eye Dharkenley, degmada Madiina. Maanta oo ah maalin Sabdi ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha January 2020-ka, waxaa nala jooga kiiskii saddexaad oo isla maalintii shalay ah, Jumcada ah, noo yimid asigoo dhaawac ah. Weliba kiiskaani dhagax ma ahayn, kuwa hore dhagaxay ahaayeen. Ninkan wuxuu ahaay fiilo, cunugan aadka iyo aadka u da-da yar. Cunug kale oo walaalkiisa ah oo xaafadda la joogo oo la dheelayay, fiilada yarta oo birtan noocan oo baaskiilada ah oo la wareejiyay ayaa ishii ka gashay, waxayna ka haleeshay caloosha isha oo magaceeda ay tahay conjunctivaha ama meesha cad ay ka dilaacisay. Haddana cunuganna wuxuu ahaa awalba macnaha wuxuu qabay xinjireyntiisa aad iyo aad u yareed, oo ah dhiigga oo clot factorkiisa aad iyo aad u yaraay, hemophilia. Marka markii dilaacaas markuu ku dhacay, waxaa isla markii kusoo beegantay meeshii oo dhiiggeeda iska socdo aan istaagaynin, sida inta hadda aad ka arkaysaan videogaasi. Waa kana shalay.
Jooji gacanta. Jooji, waxaan waa laga bixinaa, wasaq waaye.
Clot factorkiisa waaye. Aad iyo aad.
Bes, bes, fur, fur.
Waa kana sawirkaasi aad ugu jeedaan, sooma jeedaan? Xinjirtii waaye, maahane ishii dilaaceeda ma ahan, dhiiggii qaabkii markaasi oo u samaysmay oo adag waaye, shalan oo dhiig baxaya. Taasna dhibaato gooni iyo xanuunkeeda gooni ay leedahay. Inta kale waxaa waaye asaaba ka darnaayba oo ninkan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa, ujeedka aan ka leenahay barnaamijkana wuxuu yahay, maalinta Jumcada ah anaga mar walba diyaara unahay bulshada inaan u shaqeyna, wala maalin ciid, wala soon, wala jumco, wala khamiis, mar walba. Waayo waxaan xaalad waaye qofka emergency waay, emergency waa u furannahay mar walbana inaan u adeegno bilaa shuruud. Wax number kuma xujeyno, wax daawana kuma xujeyno, wax lacagna kuma xujeyno, waayo qadar Rabbi qofkan ku timid waa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa intaa walaalkaada u gargaaraysid, adina Rabbiga kugu gargaarayo. Macnaha ujeedka kale aan ka leenahay waxaa waaye, maalinta Khamiista iyo Jumcada, maadaama nasiinada ay tahay, waalidkana uu nasanayo, ilmaha in laga baraarujiyo waxyaabaha halista ah gacmahooda marka mar walba ay ku hayaan, sida dhagaxa, biraha, midiyaasha iyo dhagaxyada iyo fiilooyinka iyo wax noocaas. Sababtoo ah cunugan hadduusan qof kale dhaawicin, asaa isoo dhaawacayo. Hadduu isoo dhaawacana, dhaymadeedana adiga kuu taallaa, dhakhtarna ma helaysid oo jumco furan. Anaga laakiin jumcada hadda waxaan u nasanaa oo danaheena iyo nasiinadeena inta hadda aan u diidnay for this emergencies, waxaanoo kale maalin walba aan aragnaa oo ah jumcadii. Marka waxaan leenahay waalidiintana ha dadaalaan, ilmaha gacmahooda waxyaabaha halista ha ka celiyaan, hana xakameeyaan, oo ah cunuga mar walba guriga iyo mar walba macnaha noocaas saas oo kale markaa ku dadaalaan aan leenahay. Waana mahadsantihiin.